Akhyaar badan baa maaragtay. War makrofoonka fiiro, war makrofoonka, war biyaha, war biyaha dee.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan joognaa beerta Bilan, qaybteeda swimming poolka. Waa maalin Jimco ah. Waxaa u nimid damaashaad iyo inaan ku baashaalno, ku dabaalanno, waqti qurux badan ku qaadanno. Halkan waxaa loogu talagalay dadka familka ah, dhalinyarada, gabdhaha, wiilasha, dhammaantood waxaa loogu talagalay maalmaha Jimcaha inay waqti ku qaataan. Waa uga mahad celinaa maamulka beerta Bilan oo inoo soo kordhiyey meeshaan inaan waxa weeyaan maalmaha Jimcaha ku dabaalanno, waqti ku qaadanno, carruurteeda kula damaashaalno. Waxaa ila socdaa Maxamed Jacfar oo lejan farta ka xiran ah oo raba maanta inuu dabaasho. Saasoo kale waxaan leenahay familka carruurta hala keeno meeshaan, xaasaska xataa laftooda hala keeno, si private u dabaalanayaan. Islaantaada si jawi degan ula dabaalan kadhaa, carruurtaada kula dabaalan kadhaa, waxa weye asxaabtaada, saaxiibtaada kula dabaalan kadhaa, waxba lagama qaban karo.
Maanta Jimcaha oo maalin fasaxaana jaanis waxaa u helnay inaan nimaano beerta nasashada ee la yidhaahdo Bilan. Dabcan beertan waa beer jawi wanaagsan oo ku habboon in lagu nasto. Waxay leedahay kafeteriyadii loogu talagalay cabitaanada iyo shaaxyada. Waxay leedahay maqaaxi cunooyin kala duwan laga helo. Masaajidkii baa ku yaalla oo salaada Jimcaha maanta aan maaragtay ku tukanayno oo aanan magaalo u baahnayn. Waxay leedahay maaragtay meelo lagu nasto oo la fadhiisto. Sida hadda maaragtay aad ku arki doontaan muuqaaladana, waxaa la dhisi doonaa hoteelkii iyo goobihii maaragtay hurdada ama jiifka oo la seexan lahaa. Dabcan halka meeshaan joogno waa qaybtii dabaasha ama waxa loo yaqaano barkadda swimming poolka ee Gaalkacyoodku, maadaama aysan bad lahayn, yamayskii aan ku dabaalan jirnay iyo cirjiifana ay maaragtay noqdeen deegaan caadi oo biyihii iyo wixii geli jiray aysan jirin. Waxaan door bidnay in biyahan xareedda ah, waa biyo macnaha waxa weye nadiif ah, filtraysan, wasaq aan lahayn, la babedelo sanitationkooda iyo la ilaaliyo. Boor uu ku qoran yahay halkaas dee ujeedaan, aan la ogoleyn maaragtay in xataa wasaq lala soo galo. Waa biyo nadiifa oo maaragtay dadku markay ku dabaashaan waa la bedelaa, waa biyo maaragtay laga shaqeeyo. Baan maanta u nimid inaan ku dabaalano. Akhyaar badan baa maaragtay. War makrofoonka fiiro, war makrofoonka, war biyaha, war biyaha dee.